Waxaan idin sheegayaa dadka dowladda waxa laga qiyaasaa qarni walba miisaaniyaddooda, halkay wax marinayaan, waxay soo saaraan. Miisaaniyadda dowladdeeda haddii u raacdo ilaa tii u horreysay oo imika dhowr iyo 20 sana, mar walba waxa u badan oo dhaqaalaha ugu baxan adduunku ku baxaa dalkeena waa nabadgelyada. Way soo yaryaraatay, 50 bay ka bilaabantay, 50%, 40%, way soo socotay 20-kaa sannadood. Maanta ta soo socotay iyo tii hore waa 38% baa nabadgelyada ku qoran. Mar haddaad aragto dalkiisa dhaqaalihiisa uu ku baxay xagga security iyo ciidamadana, dagaal buu ku jira, horumar ma samayn karno. Markaanu ku qoray nabadgelyada iyo howlaheeda 38% maanta ay taagan tahay, caafimaadkeedu waa 6%, weli wax ka dhiman yihiin 5.9%. Tacliinteennu waxaanu ku dadaalay inanu sideedda gaadhno, toddobiyo waxbay maraysa boqolkiiba. Waxaa tihi raggaa mutacalimiinta ah, bal dalkaasi haddee xaggu u socdo. Haddaba nabadgelyadu maxay ku baxdaa? Hub ciidan iyo military ma iibsano. Wuxuu ku baxaa dagaalka deegaamada dhexdooda. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladdii ka soo gabashadii dagaaladii dhacay. Dadku isma aaminsana. Reerihii walaalaha ahaa ee wadadeganaa ee aan weligood isqadaroofin ayaa hadday ijaar ku murmaan qoryo soo guranaya. Hadday isku dhacaan deegaamadii ma bogsoonayso, oo waxa dhibaato keenay taban isgaarsiinta casriga ah oo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda leh. Markay reerkii isdilaan awal hore, maanta o dhan hadday islaayaan qofkii dhab iska dilayeen. Iminka waxay soo adeegsanayaan hub casriga waaweyn. Waxaa intaa dheer taladii odayaasha. Iminka ninkii halka hadda Xaaji Miisaan uu lahaa kusoo celiya geedka ee inta afar daacadoo Ilaahay taqaano wax kala doonaysu timaado ay arrinta war maxaa inoo dana odhan jireen. Waxaaba inoo taliyaa baalkan internetka. Australia, Canada, ka waalan, ka miir qaba, ka professorka ah, ku aan dankaa lahayn, mid walba uu soo talinaya. Dadkeennu waxay qabaan fikrad ah qofka dibadda jiraa inuu aqoon badan hayo wanaag talina. Way jiraan rag waaweyn oo culimo ah oo adduunka ka qayb galay oo dibadda wax ku bartay oo taladooda soo wadaa. Waxuu bahalkani soo daayay kuwii talada laga ilaalin jiray. Haddaad imika furto sagaal war oo aan middaa meel jira aan lahayn badan ayaa qofka jiraya. Dadkeenna u badan reer miyiga ama dhaqankeennii wanaagsanaa haysta ee ahayd wargaleen iyo war laga qaato, isma laha qof baa been sheegaya, weliba wax laga soo gelinaya. Warkii baa nin waliba qaadanaya, warmar buu ka hormaraya. Dagaalkii maba bogsanayo, maba degaayo. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu horumar u samayno aqoonta aqoon-yahanka cusub eed ka mid tihiin iyo kuwii horeba inaynu ku fikirno sidee baynu khilaafaadka u yarayno, sideeba dadkeenu isu aaminaan, sideebaa dadku wa isku dhacayaano, waa bini aadmi oo iskhilaafayaan, markay iskhilaafaan loo daweeya ee looga saaraa caqligana waan garanaya, waan ujeeday oo berigii caynkaasi ahayd eenu qofkii wuxuu ku hadlay kala dhegeysanaynin. Halkaa inaynu xoog saaro ayaa koowaad oran diraya. Waxa la mid ah in maskaxda wax laga bedelo. Maanta xabsiga dadka inoogu jiraa 2500 oo maxbuus weeye. Dadka 40% waa dhalinyaro da-doodu ka yartahay 30. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta iyo dhaqaalaha leh, Hargeysa, Boorama, Burco ayay u badan yihiin. Weliba waxay u badan yihiin haddii la eego da-da sanadka hore jaamacadda iyo secondary-ga iyo intermediate sanadka u dambeeya. 40%-ka maxaabiista ah marka laba meelood oo qaybiyo, nus baa ku jiray secondary-ga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda iyo wax lamida. Maxaa dhacay? Xadaaradan cusub baa keentay dhibaatada. Carruurtaasi qofka dariiqa maraya waxay ku dilayaan mobile. Hadday kubadooda ciyaaraanna way isdilayaan, midiya isu qaadanaya. Hadday dhaafaanna xaafad xaafad bay u dagaalamayaan. Xaafadihiina markay labadii carruur ay isdilaan, halkay xaafadu isku mida ka ahaan jirtay reera u kala baxaya. Dabeetana boliiskii baa la kordhinaya oo boliiskii baa la kordhinaya oo ciidan baa la kordhinaya. Caqligu wuxuu noqday carruurtii way sii fara badanaysaa, waalidkiina shaqo badan ma hayo, boliiskii ardayna isku xiiqeen, jeelashiina way buuxaan. Sidee baynu u bedelnaa maskaxda carruurteenna technologygana khalkhalinayo?